Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo dalka soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha uu uga mahadceliyey dowladaha Bariga Afrika ee ku mideysan ururkani doorkii ay ka qaateen ansixinta xubinnimada Soomaaliya, ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in deg deg loo dhammaystiro arrimaha farsamo ee xaqiijinayo la falgalka Soomaaliya iyo suuqa Bariga Afrika. Waxa uu ku booriyey xubnaha urur goboleedka Bariga Afrika inay sii wadaan taageerada dadaalada la isku waafajinayo siyaasadda iyo xeerarka si loo abuuro jawi ganacsi oo ku habboon maalgashadayaasha iyo ganacsatada. Waa in ay sii wadaan xoojinta iskaashiga ku aadan amniga gobolka iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay waxtarka Soomaaliya ay u leedahay ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo fursadaha dalalka ku mideysan suuqani ee ka dhexlayaan xubinnimada Soomaaliya, maadaama aan nahay waddan hodan ah oo ceegaagaan kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay ku tilmaaman yihiin firfircooni iyo hal abuur.